Saaxiibyaal, barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League, kulamadii 12aad ee horyaalka Premier League, maadaama uu dib u soo laabtay horyaalkii hal isbuuc iyo haaf oo lagu maqnaay dhinaca iyo xulalka, caajis dheer kadib iyo markaana horyaal la'aan kadib, dib ayay usoo laabteen footballkii dhinaca markaana horyaalada. Jani oo sida asxaabta sida joogtada halkan kuwada falaqeyno iyo Mubashir ayaa mar kale nagu casuuman barnaamijka falaqeynta iyo saadaalinta wiiga 12aad ee horyaalka Premier League. Soo dhawaada saaxiibayaal, Nuurdiinna gadaal nagu soo gaari doonaa hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo.
Waa dhowna, waa dhowna.
Isbuucii 12aad ee horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Wiigan kulmo adagaa jiro oo weliba ugu horeeya kulanka ugu adag ee la wada sugayo uu yahay London Derby, Arsenal iyo Tottenham is hayaan ilaa iyo City iyo Newcastle. Laakiin xulalka markii laga soo laabto, kulanka ugu horeeya waxaa daafuri doona kooxaha waaweyn Burnley iyo Chelsea. Chelsea waxay booqan doonaan guriga Burnley ayaa markaana lagu leeyahay, oo Chelsea kulamadii ugu dambeeyey bandhig qurux badan ayay markaana iskaga jireen oo hadda way iska baashaaleen. Xataa kulankii hadda ugu dambeeyey horyaalka Premier League ciyaareen, 3 gool iyo 0 Wolves ayay markaana ku garaaceen. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen, hal kulan ay bareejo galeen, hal kulan ay bareejo galeen, hal kulanna waa laga badiyey, saddex kulan kalena way badiyeen. Chelsea markan waa away. Sanadkani shan kulan ay kusoo ciyaarta Chelsea meel ka baxsan gurigooda, saddex kulan ayay soo badiyeen, hal kulan waa laga badiyey, hal kulanna bareejo galeen. Chelsea waxaa moodaa kulamada ay ku ciyaareen gurigooda inta mar ay ku badiyeen iyo kulamada awayga markii la dhaho inta mar ay kusoo badiyeen waaba isku mid, saddex jeer iyo saddex jeer ayay markaana badiyeen. Burnley ayay markaana booqan doonaan. Asad Jani, bal kulankii ugu dambeeyey Wolves bandhig qurux badan ay soo bandhigeen. Ninkii Garnacho ahay waa la amaana, last four games, two goal, two assist. Si guud bandhiga Chelsea?
Horta Chelsea waa wax badanaa sheegnay, dhalinyaro isku xiran oo waxaa waaye maalinba micnaha qaab kugu soo wajihi karo, sida loo soo diyaariyo ku xiran tahay ciyaartaas ay ciyaarayaan iyo Maresca sida uu soo diyaariyo. Maresca markii uu si micnaha foojigan oo ciyaarta isku ugu soo talagalo, waxaa muuqata dhibcahaas inay Chelsea si fudud ku helaan. Laakiin mararka qaar waxaa is leedahay isagaa isku ciyaaraya, micnaha waxbuu isku qalqaldaa oo ciyaartooy laba duwo garoonka lasoo geliyay iyo daafacyadan la kala bedela iyo cilada ugu weyn ay haysato waxay tahay horta inuusan line up toosan lahayn, uu maalin walba rotation sameeyo oo wax iska bedelo. Marka daafacyada dhexe haatan koox walba markii la yidhaahdo waa la yaqaanaa wiiraan dadka kusoo bilaabanayo. Chelsea markii laga reebo, maalin Chalobah waa safan, maalin waxaa safan Acheampong, maalin waxaa kuu safan kulankaad u dambeeyo kale Fofana oo iloobab inuu joogo aa ciyaarayo. Marka taa waxay kutusinaysaa marka isbebedelka badan ee daafac uu ku sameynayo Maresca inay saameyn ku yeelato natiijooyinkooda qaar. Marka ugu yaraan laba daafac oo dhexdo isfahmaan oo kale dhalinyaradan inuu waqti siiya ayaa ila habbooneed aniga. Laakiin kulankan haatan ay ciyaarayaan oo kale ee Burnley u safrayaan, kulan xoogaa wuxuu u muuqdaa aan saas u adkeyn, inkastoo Burnley gurigeeda xoogaa is adkeyn karto, laakiin waxaan is leeyahay Chelsea dhibcaha meeshaas waa kasoo heli kartaa. Kulanka u dambeeyey Arsenal aan xasuustaa oo 2-0 kusoo adkaatay halkaas, inkastoo daqiiqadii u dambeeyey Arsenal la dhibay. Marka Burnley waa koox hadda si heerka labaad kasoo laabatay, laakiin markii la yidhaahdo awood ahaan iyo dhib ahaan xoogaa Sunderland ma gaarsiisna. Marka waxaan is leeyahay Chelsea another game kaloo easy ay haysataa in Wolves ay ka taalla ay kasoo qaateen. Haatan markii lasoo laabto qaramadane ay Burnley ku bilaabanayaan, waxay u fiican tahay dhalinyarada Chelsea.
Hadda Mubashir, waxaa lagu leeyahay Chelsea oo idil saddex kulan, Burnley oo idil saddex kulan ayay badiyeen horyaalka Premier League. Laba kulan ka mid ah gurigooda ku badiyeen, hal kulanna away ay kusoo badiyeen. Markii gurigooda ay joogaanne waxaa waaye Burnley bandhig qurux badan ay ku jiraan, oo hadda waxaa lagu leeyahay shan kulan ay gurigooda ku ciyaareen, laba kulan ay badiyeen, laba kulanna waa laga badiyey, oo hal kulanna bareja ayay ku galeen. Si guud Chelsea iyo Burnley kulankan maxaa laga filan karaa? Chelsea waa away, kulamada awayga waa iska meel dhaxaa. Chelsea lix kulan ay away aaday, saddex ay kusoo badiyeen, laba bareja galeen, halna waa lagu soo badiyey. Si guud bandhig waa u imaan doonaa ciyaartooyda, laakiin Chelsea maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Kulankaas Chelsea iyo Burnley oo ay Chelsea marti ku tahay garoonka Burnley, Chelsea waxaa laga filan karaa wax badan. Chelsea iyo Burnley marka la isku fiiriyo, labada kooxood isku awood maahan, isku title maahan. Burnley Serie B ka timid, macalin Scott Parker iyo wiilashiisu waxay u dagaalamayaan sidii kusii joogi lahaayeen horyaalka Premier League, halka Chelsea ay kaalmaha ugu sarreeya ugu dagaalamayso. Marka Chelsea guulo ayay soo waday, Shantii kulan ugu dambeysay si fiican ay usoo ciyaareen. Waxa waaye inkastoo dhaawacyo ku jiraan kooxda Chelsea, haddana Chelsea kooxaha Burnley oo kale markay la ciyaareyso waa iska caddahay waxa waaye in haddii musiiba aysan garoonka ka dhicin ay Chelsea badi karto. Macalin Marescana waxaa laga rabaa tashkiilo uu ku garaaci karo kooxaha Burnley oo kale. Burnley kula ciyaari mayso kubad furan, difaaci kaa gelay, waxay isku dayay inay difaacato ayada hal dhibic kooxaha waaweyn markii la ciyaarayso kale inay heshaa u muhiima. Sababtu waxay tahay way og yihiin hadday soo baxaan oo kale ama kubad furan ciyaaraan wax ku dhici kara. Marka kulankaas Chelsea wax badana laga filan karaa. Marescana waxaan leeyahay waxay u badan tahay haddii musiiba aysan dhicin inuu Burnley si fudud ku garaaci karo.
Jani, Garnacho bandhig qurux badan oo ku jira lagu leeyahay. Afartii kulan ugu dambeeyey labuu dhaliyey, labuu caawiyey. Ninkii João Pedro ahayne bandhigiisa goolasha ayuu markaana dib ugu soo laabtay. Hadda 11 kulan oo ciyaar horyaalka Premier League, toddobuu kulug yeeshay, afar gool uu dhaliyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Contribution markii loo fiiriyana toddoba gool ayuu kulug yeeshay 11 kulan uu ciyaaray kooxda Chelsea ninkii ahaa João Pedro. Si guud Jani, bandhiga Garnacho, João Pedro, adiga maxaa is leedahay, maxaa ka dambeeya is leedahay xalka difaaca Chelsea? Waa ayadana u imaan doonaa.
Horta Garnacho kulamada Chelsea ciyaaraysa waa arka. Horta markuu gool dhaliyay, labada gool uu dhaliyay Chelsea faa'iido umaysa helin oo ma aysan guuleysanin labadaas kulanba. I think labada kulanba bareejay galeen. Mar taageer saaxiibo badan oo Chelsea kuleeyahay xataa waxay dhaheen inuu ninkaa qumay uu noqdo goolkuu dhaliyo maba ku badinaba macnaha. Marka laakiin assistiyada uu sameynayo, waxyaabaha improvementiga aan ka arko waxaa kamid oo kale in xoogaha macalinkan uu ka saaray waxyaabihii macnaha inuu isagu mar walba jeclaa jiro inuu Bruno soo qaato, isagu darbeeyo. Waxaa arkaynaa kulanka u dambeeyey oo kale in crosses fara badan uu sameynayay, yacni inuu la dareensiiyey in laga rabo asaga in ciyaartoyda weerarka gudaha soo gelaysa in laga raba inuu kubadda ku quudiyo uu soo qaado. Soo kulanka u dambeeyey siduu u ciyaaro, haddii u ciyaaro oo isaga mudnaanta koowaad uusan isi siinin oo saaxiibadiisa fursadaha uga faa'iideeyo, Garnacho waa ciyaaryahanada ku fiican garabka in lasoo dumiyo kale, daafaca waa kaasoo dila asaga. Decision making u dambeeya waa wax ka qaldaneed oo inta badan inuu ku jiri jirta shakhsiyaddii, macnaha inuu isagu jecel yahay wixii inuu sameeyo. So haddii taa laga hadda kulanka u dambeeyey waa laga saaray sidaa dareemayay. Garoonka lama bedelin xitaa 90-ka daqiiqa xitaa wuu dhamaystay. Taa waxaa keentay team work uu sameeyey, assistiyada uu sameeyey. Xitaa ninkii ahaa daafaca midig oon weligiis gool dhalin xitaa cross usoo saaro waa ku abaar tiray. Tii u dambeydana waa ogeen siduu usoo cararay banaanka u dhigay ninkii ahaa Joao Pedro, aan dhehe ninkii Pedro Neto. Marka haddii anaaniyadii kulankaas uu iska baxshay uu kusii socdo, Chelsea wuu caawin karaa isaga ciyaaryahan ahaanna si fiican uu koraya. Waa imaanaya goolashaada, fursadaada maray imaanaysaa, laakiin marka hore adiga striker ma tihid, garabaa tahay. Waa in ciyaartoyda gudaha ku jirta aad banooniga siin kartid. Macalinkan Marescan waxaan ku arkay Pedro Neto inta badan kubadaha cross uu sameeya, waa aragteen. Dhankan kale ka dhineed bilowga horyaalka iyo kulamada ugu horreeyay Chelsea markuu ciyaarayo asaa isku dayayo inuu wax badan shuudo. Waxaa arkaya Neto xanaaqayaan iyo marka xoogaa tartiib tartiibaa loogu soo bixina. Ma joogteyn karaa? Waqtigaa u deynayna waa sugaynaa inuu arrintaas sii joogteeyo. Midda kale Pedro Neto arrintiisana, Pedro Neto horta markay imaato ciyaartoyda ugu xawaaraha badan oo horyaalka ku jiraa, ugu dhaqdhaqaaqa badan, inta badan dhibkiisu wuxuu ahaa goolal fara badan ma dhaliyo. Soo sanadkan sida uu sheegay maalin dhexe waxaa arkaas oo dhahay sanadkan waxaa rabaa inaan goolal badan dhaliyo. Saa goolal badan u dhalisid waa inaa wejiga goosha soo dhawaatid, waa inaa wax isku daydid. Kulanka u dambeeyena waxaan xasuusnaa weeraryahanadii garoonka laga saaray, isagaa striker ahaa intoo ciyaarta laga bedelin ka hor, sababtoo ah Estevao garabkiisii la keenay, xaggana Garnacho saarnaa, isagu marka number 10 camal noqdaa sida wiilkii dadka ee Georgia umaleyna. Marka meeshaasuu ka faa'iidaystay, uu goolka ka helay. Marka Pedro Neto marka goosha hadduu soo dhawaado wuxuu dhalin karaa, isleeyahay xawaarihiisa badan uu ka faa'iidaysan karaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan uu soo kordhin karaa horumarka ay sameynayaan Chelsea.
Ninkii João Pedro ahaa, Jani, hal ilow maxaa kaaga bax intaan Chelsea ka bixin?
João Pedro I think kulanka u dambeeyey wax ma dhaliyay kulanka u dambeeyey horta.
Waa dhaliyay hadda, waaba dhaliyay, toddoba gool uu ku yeeshay.
Hal gool, hal gool.
Tottenham waa ogaa.
11 kulan oo ciyaaray horyaalka Premier League. Last two games laba gool uu dhaliyay.
Hal gool uu dhaliyay.
Laba gool buu dhaliyay. Kii Tottenham waa ogaa. Kulankii u dambeeyey Wolves waa dhaliyay maano.
Last two games two goal uu dhaliyay.
Haa, waa u fiican tahay. Bilowgii hore ee liitay horyaalka maalinkii koowaad oo furitaanka ahaayuu laba gool dhaliyey, meeshaasuu ku damay oo matoorka kaga damay. I think hadda wuu soo laabtay. Waxa soo caawiyeen hadda waxay ahayd ciyaartoydii garbaha ka dheelaysay in lagu abaabiyey inay ciyaaryahanada sagaalkaa la ciyaaraan.
Awal isagu wuxuu ku noolaa markuu Palmer joogay, Palmeraa xaggiisa deeqda kasoo gaari jirtay. So connectionka garbaha fursad abuurka ma jirin, iyagaa macnaha barxadda banaanka ku niikinaya keliya, iyagana inay soo gabgableeyaan ay kaga faa'iideen. Marka haddii garbaha u shaqeeyaan, weeraryahanka fursad loo abuuro, weeraryahanku isagu macnaha bacarimisku keeni maayo goolasha, waa in fursad loo abuuraa, waa in chance la siiyaa. So waxaan is leeyahay haddii chance siinta ay sii socoto, Joao Pedro wuu dhalaali doonaa, laakiin ma yahay strikerada laga sugayo goolasha faraha badan sida Haaland oo kale iyo ciyaartoyda 20-ka gool dhalinaysa oo kale ma yahay? Ma u malaynayo. Type noocaas xitaa maaha. Enzo Maresca dhaa xitaa waa arkay, waa ciyaartoy inta badan nine and halfka la yidhaahdo ee jecel banooniga inay dheelaan oo 10-kii waxa usoo laabtay. Marka fursad badan inta uu helayo gool uu helayaa isleeyahay, ugu yaraan 15 gool oo kale liiga hadduu gaaro Joao Pedro, waa bandhig fiican uu sameeyaa qaba.
Haddaan Mubashir u tago, Mubashir, maxaa keena is leedahay bandhig joog la'aanta oo ah in Chelsea maalin laga badiyo, maalin ay badiyaan? Maxaa keena is leedahay inay Chelsea constant ay noqon weyso? Eedda ciyaartooyda maale ma Enzo Maresca leh? Adi ahaan maxaa kula tahay?
Chelsea in ay qaab ciyaareedkooda joogtayn la'aan uu noqdo oo maalin ay badiso, maalin laga filayo laga badiyo, waxaa keeni kara waa ay badan tahay. Macallinkoo kale asagu kooxda markasta horta wuxuu u diyaar garaynaa kooxda guul waayo, wuxuu u diyaar garaynaya guul darro meesha uma joogo, shaqadiisana maahan. Laakiin kubadda kooxdu markay ciyaarayso, muhiimaddu waxay tahay 11 ciyaaryahan oo markaas macallinku lineupkiisa hadduu haysto iyo keedkiisa kooxdu haddii ay dhammaan dhammaystiran tahay, markaasoo kaleeto kooxda waa la ogaa karaa meeshay joogto. Chelsea cilada haysataa waxay tahay dhaawacyo badanaa ku jira, xidigada ugu muhiimsan sidoo kaleeto dhaawaca gelay. Sidoo kale ciyaareedka bilowgiisii siday Club World Cup usoo qaadeenba isqabsi la'aan iyo isfaham la'aan, ciyaartoy cusub oo lagu soo daray sida Garnacho kale, raggii cusbaa, Estevao da'yarka ahay, xoogaa inaysan isfahmaynaa dareemaysa. Marka kulanna waa badinayin, kulan waa la qabanayay. Marka hadda waxaa u malaysaa in sidii hore ay dhaamaan. Kulamadii ugu dambeeyey Garnacho kale qaab ciyaareed fiican uu helay, sidoo kale Joao Pedro kale isaguna qaab ciyaareedkii Club World Cupka goolashiisii inuu kusoo laabtaa u malaysaa. Estevao oo kale aad u shan garaynaya xulka qaranka ilaa Chelsea daayar mustaqbal leh oo Chelsea meel cidla ay kasoo hesho waaye. Marka Chelsea aniga waxaan qabaa hadda joogtayn la'aanteeda waxa u sababa difaaca. Chelsea Levi Colwill difaaca ugu fiicnaaya ka dhaawacan, booskiisana ma aysa keensan. Ilaa goolhayaha oo kale sidoo kale waa la dhaliilaa. Haddii aa aragto Chelsea awooddeeda daciifsan, waa qaab difaacay ka jirtaa. Dhexdeeda ilaa weerarkeeda Chelsea way fiicantahan qabaa, kaliya dhadhanka ka maqan waa Cole Palmer. Chelsea hadday dhammaystirmato January macallinku difaacay kusoo daro kooxda labo, macquul inay Chelsea noqon doonto mid u tartanta tartamada ugu sarreeya ka qayb galayso.
Jani, bandhiga Estevao waa la amaanaa. Hadda Estevao markaad fiirisid last five games uu ciyaaray xulligii kooxba, bandhig qurux badan uu ku jiraa, wuu caawinaya mise wuu dhalinaya. Saasoo taane Chelsea markii la imaado dooqa labaad uu ka yahay macalin Enzo Maresca, oo waxaa ka horeeyo ninkii ahaay Pedro Neto. Bal Jani, adi ahaan Estevao uma qalmaa in dooqa koowaad uu noqdo kooxda Chelsea, line upka koowaad ee kooxda Chelsea?
Ni horta barnaamijyadeeda aniga ciyaaraha kaga hadloo kale, aniga wax badanaa sheegay. Waxaa dhaha wiilkan aadaa loo xaqiray, laakiin qorax sacbada laguma qarin karo. Muddo waa la caburin karaa, waa la caburin karaa, waa la caburin karaa, laakiin aakhirka waxaa hubaa inuu garabkaasi isaga u xoreysnaan doono. Yacni sababtoo ah bandhiga isagoo xitaa bench kasoo kaca uu sameynayo inta yar uu ciyaaro ayaa ku tusinayso wiilkan hibada ku jirto. Hadda Brazil xitaa wuxuu kamid noqday main man noqday. Kulanka hadda u dambeeyey waxaa arkayay rigoora imaatay iyadoo garoonka ciyaartooy waaweyn ku jiraan sida Vini Jr oo kale, Rodrigo garoonka ku jiray, Cunha ku jiray, haddana Casemiro penalty soo qaatay uu farta ka saara asuu dhahay adaa tuuraysa rigoorada dhali. Taa marka waxay ku tusinaysaa inay xoogaa dhanka qaranka kalsooni badan laga siinayo, lama bedela xitaa 90 minute oo dhamaysana. Marka dhanka Chelsea fariinay taa u tahay, ciyaaryahankan hibada leh aa haysatiin ka faa'iidaysta. Haddii Chelsea ay sidaan kusii wadaan, maybe xilli ciyaareedkan wixii kasii dambeeyo, hadda waa laga yaabaa in Enzo Maresca markii la weydiiyo kale wuxuu ku andacoonayaa weli wuu yari uu leeyahay, waa 18 jir, waqti badanaa u dhiman, horyaalkuu ku cusub yahay, something like that. Ha intaasoo hadda oo qiil ka dhiganaa. Marka laakiin ani waxaan qabaaba da muhiim ma ahan. If you are enough, you are enough. Da muhiim ma ahan. Yamal oo kaleba asoo 15 jir ah oo Barcelona garabkeeda dhan u xirneed, marka kama liitaa qabaa.
Wiilkaa bandhigiisana oo iyo talentigiisu pure waaye. Banooniga markuu soo qabsado halis waaye. Wax macnaha banooniga khasaaraaba ma jiro. Kulanka hadduu dambeeya umalaynaa João Pedro banooniga uu dhalinayo, taabashadiisa ugu horeeyda garoonka markuu soo galay eed waa xasuustaa. Banooniga soo qaatay, banaanka u dhigay, waa taabashadiisa ugu horeeyay. Waa wax ilaa 65 daqiiqa miyaa uu ciyaarayay Pedro Neto uusan sameyn, uu soo galay sakamuu ku sameeyey. Waxay ku tusinaysaa marka sida saxda cadaalad haddii la rabo garabkaasi wiilkaasa u qalmo. Laakiin dhawa ama dheera, aniga yarkaan big fan u ahay, booskiisa waa heli doonaa.
Okay, saadaalintaada, Jani, Chelsea Burnley, saadaalintaada?
Chelsea Burnley aniga 3-1 Chelsea.
Oh,
Waa 2-1, 2-1, 2-1, 2-1 aa dhahaa, sababtoo ah Burnley waa dhib badan taha. Markaan fiiriyo kulamadii waaweynaa gurigooda ku ciyaareen, kulanka Arsenal oo kale sidii ula rafteen arkayay, Liverpool waa xasuustaa. So somehow way adag yihiin daafacooda. 2-1 aa leeyahay, Chelsea aa ku badinay.
2-1 Chelsea. Ani ahaan hadda hal ila wadaa ku darsado, Chelsea inay joogteen weyso bandhigeeda. Horta ani dhaliisha koowaad waxaa siinaa macalin Enzo Maresca, labana u siinaa. Tan koowaad oo ah inuu tiimka shax joogtaa u sameynin. Hadda markaad fiirisid Chelsea oo idil, waxaa lagu leeyahay afar ciyaartoy bis aa la ogaan karaa inay kusoo bilaaban karaan, waa Reece James iyo Cucurella, Caicedo iyo golayaha. Inta kale haddaa aragtid, maalinba ciyaaryahanaa kursiga kaad ka fadhiyo, maalinba ciyaaryahan cusub baa ku jiro. Marka tan koowaad ee Chelsea bandhig joogtada oo heli weysa waxaa waaye macalin Enzo Maresca oo shax joogtaa aan u sameynin kooxdaani. Tan labaad oo Chelsea u siinayo bandhig laba bandhig joogtaa inay sameyn waayeen waxaa ka mid ah dayacaadda ciyaartooyda ka muuqato, oo ah in markaana ciyaartooyda marar qaar gameka oo iska socdo oo maamulanayaan ee kooxdooda ay fiican tahay inay roosamaala yacni ay markaana iska qaadanayaan. Marka ani labadaas isku tagtaa oo siinaa Chelsea inay bandhig joogtaa ay sameyn waayeen. Tan kale, Garnacho bandhig qurux badan uu ku jiraa last four games, labuu dhaliyey, labuu caawiye. Siduu Jani sheegay waa saxan yahay. Garnacho owel wuxuu aaminsanahay in isaga bis uu gool dhalin karo oona rabo in isaga bis uu heer gaaro, laakiin hadda waxyaabuhu bartay oo weliba macalin Enzo Maresca lagu ammaanaya waxaa kamid oo ciyaaryahanka ka bedelay team work inay muhiim tahay. Markastoo team work loo shaqeeyana waa markastoo guul imaado, adiga ammaanta qaadid, asxaabtaadana ammaanta ay qaataan. Marka Garnacho waxyabuhu iska bedela waxaa kamid ah inuu aaminay in markaana asxaabtiisa gool dhalin karaan, isagana uu gool dhalin karo. Marka isagana bandhig qurux badan ku jiraa. Ninkia Estevao uma qalmaa in lagu soo bilaabo ama line up koowaad ee kooxda Chelsea noqdo. Sax waaye, dhaliisha Enzo Maresca waa inuu da'yar yahay ciyaaryahankan, waa la qaadan karaa, marna mala qaadan karo. Horyaalka rough waaye, physical la dheelaa inta badan oo awooda la iskugu isticmaalaa. In lagu soo bilaabi waayo oo marsi u dhigtid ani ahaan wax ila qurux badan maaha, sababtoo ah aamin ciyaaryahankani tayadiisa iyo aqoontiisa markaa aragtid, Estevao waa ciyaartooyda lagu duceystaba oo isla markiiba gudaha garoonka la geliyo si markaana kooxda kaa soo horjeedo dhanjaraasoo halis ugu abuuro. Hadda siduu Jani sheegay, kulanka hadda Wolves bedela lagu keenay daqiiqadii koowaad ama first touch uu banooni qabta wuu soo orday, baasbanaan soo dhigay, João Pedro dhaliyay. Ninkii Pedro tahayna cabaar uu ku rufanaa in banoonigaas uu baasbanaan soo dhigo oo asxaabtiisa uu caawiyo. Marka alcumuum Estevao waa u qalmaa in lagu soo bilaabo kooxda Chelsea oo line upka koowaad ee kooxda Chelsea oo markaana noqdo, waayo waxaa isleeyahay waa ciyaaryahan daayar talented oo weliba bandhig qurux badan ku jiro, tayadiisa ay fiican tahay, orodkiisu fiican yahay, gambiskiisu fiican yahay. Final thirdka wax yar ka qaldan. Waxyaabahaas waxaa keenaya waxaa kamid ah inuu ciyaaryahanka daayar yahay. Saadaalinteeda kulankaani Chelsea Burnley 1-0 kooxda markaana Chelsea aa ku badin karto ayaa ani ahaan markaana isleeyahay. Mubashir, saadaalintaada kulanka, bandhiga Estevao uma qalmaa inuu markaana line upka koowaad ee kooxda Chelsea noqdo si guud?
Haddii aan ku hormaro, Estevao ma u qalmaa in uu noqdo dooqa koowaad macal Enzo Maresca? Ka hadal male, talented waaye, sida laysku raacay, hiboolo waaye, waa nin lugta bidix ku ciyaara, mid ka mid a xidigaha ugu fiican booskiisa ayuu ku jiraa, waa da'yar, mustaqbal u leeyahay. Laga yaabay Chelsea hadda waxyaabaha macalinku uusan ciyaaryahanka ugu soo bilaabin inay tahay maadaama Premier League uu ku cusub yahay, Premier League uu yahay horyaal laga ciyaaro kubad xooga, ninkan uu nin lafayar oo hadda Brazil ka yimid oo quudin u baahan. Neymar waqtigii Barcelona la keenay waxaa la ogyahay in kiilaad lagu daray odayga in la adkeeyo uu u baahan yahay, laakiin tayadiisa kale bannaankay taallaa. Kulankan oo kale Burnley wuxuu mudan yahay inuu kusoo bilowdo, wuxuu ku jiraa form fiican, xulkuu soo wacdareeyey, hamigiisu waa koreeyaa, sidoo kale dhiirigelinuu haystaa. Burnley oo kubad difaaca dheelaysa waa ay ku fiican tahay Chelsea inuu ciyaartooy aragti leh oo kubadda weeraraysa. Estevao kale wuxuu ku jiraa xidigaha kubadda markay wadaan madaxa kor u qaada, weerar badan uu ka qayb qaadan karaa, uu dhali karaa, uu dhiibi karaa. Kulankaas anigu waxaan qabaa Chelsea macallin Estevao Macalin Maresca waa inuu kusoo bilaabaa ninka Estevao. Waxa waaye marka kulankaas haddii aniga saadaasheeda ku darsado, Chelsea guul fudud ayay qaadan kartaa haddii aysan ku dhicin dhibaato. Kubadda wax kastaa ka dhici kara, waa iska cadi madow. Chelsea muddooyinka ugu dambeeyay kooxda roosada ahayd. Haddii ay roose ay ka badbaadaan carqaladeyn kale, Chelsea waxay ku badi kartaa 3 gool iyo 1.
Nuurdin gadaal lagu soo biiray. Nuurdin, intaa ka bixin saadaalintaada kulanka Chelsea Burnley, bal iyo hal iyo labo adoona soo koobaysid.
Chelsea ku dheeraan maayo, khabiirada hore uga soo falanqooday. Chelsea waxaan oran karaa wadda form bay ku jiraan. Kulanka ugu dambeeyey waxay garaacaan Wolves, dhegtay dhiigga ugu daran, 3-0. Ninkii Garnacho ahaa oo daala dhacay formku ku saxday, laba kubadood waa caawiyey. Yarkii Estevao ahaa qaranka sidii loo aaday oo wacdaraynaya. Almuhim, intii la yirina hore loo yiri, ku dheeraan maayo. Burnley bay la ciyaarayaan. Burnley waa kooxa ugu hooseeya Premier League saan jeclahay, waana kooxa aadka u liita oo set piece hadday noqoto iyo kubada caadiya lagu abuuro hadday noqoto iyo waa biyo caadiya. Marka waxaan kaga baxayaa Chelsea kulankan, waxaan u malanayaa top sixka waa kooxda ugu adag ee game aad jilicsan ciyaaraysa, si raxan noogu badinayaan saddexdaa dhibcood Chelsea. Haddana filnawaagiyana igu noqono, Chelsea marbaa gool iska siinaysa, hadhow gadaal lagaga dhigaya, oranaysa maxaa gool soo siisay. Marka hadda siiyey waxay noqotoba 3-0-kii kulanka hore ku badiyay, ma mar kale ku saadaaliyay 3-0 bay ku badanayaan insha Allah.
Okay, adina saadaalintaada qaybsa commentiga markaan kusoo dhiibo kulankaani Burnley iyo Chelsea waxa laga filan karo.